Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa Buuhoodle waxay usoo dirtay mar kale daawo iyo weliba gaadiidka ambalaasta iyo shaqaale caafimaad oo lagu talagalay inay ka qayb qaataan gurmadka haatan lagula tacaalayo dadka uu soo hortay cudurka shuban-biyoodka ee haatan lagu daaweynayo cusbitaalka Daryeel ee Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Daad Maxamuud Awle ayaana ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, waxayna si weyn uga mahad celiyeen wasaaradda iyo weliba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Puntland.
Deeq daawo ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin. Markaa deeqda daawada oo hadda aanu saaka halkan kula wareegino laga soo dhiibay, ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku, si fiican waxaa weeye aad ayaan ugu mahadnaqayaa deeqda daawada oo la rabo in la gaarsiiyo dadka shuban biyoodku ku dhacay, ama tuulooyinka ha joogeen ama qaxoonti ha noqdeen ama cusbitaallada ha jiifeene. Marka waxaa weeye aad baan iyaga lagu mahadcelinaya, waan ugu ducaynaya Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo wixii wax ka geystay oo dhan. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, uu ugu horeeya wasiirka caafimaadka Doctor Cabdinaasir ayaan mar labaad u mahadnaqayay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo asxaab iyo wasaaradahooda iyo agaasimayaashooda dhammaantood aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ugu ducaynaya Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad ka siiyo sida ay dadka ugu soo gurmadeen ee ay usoo gaarsiiyeen deeqadan daawada. Tii noogu horreysay maaha ka Puntland ahaan wasaaradda ay soo dhiibtay iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa tii toddobaad baan malanayaa, ama sablay ha noqotay ama daawo ha noqotay. Kuwii hore oo ay la socdeen tiimamkii caafimaadka oo gurmadka sameynayay oo ka qayb qaadanaya hawshatan oo baadiyaha iyo tuulooyinka wareegaya, halkaa waxaa weeye ku xakameynaya xanuunka. Aad ayaan ugu mahadnaqaya tiimamka caafimaadka ee gobolka Cayn ka shaqeeya, khaasatan tiimamka caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland hoostaga ee maaragtay tuulo kasta tegay ee meel kasta ilaa Gaadheer ilaa iyo Xararan ku cudurka maaragtay u gurmanaya meeshii loo sheego.
Kan waa MCH kii dowladda Puntland. Waxaa noo timid deeq daawa oo u socota dadka bukaanjiifka ee shuban biyoodku gobolka Cayn ku helay. Hadday tahay tuulooyinka iyo hadday tahay gobolka Cayn gudaheedaba, dad aada u fara badan baa ku xanuunsanaya. Xanuunka ay xanuunsanayaan dowladda Puntland waxay ka qaadatay door weyn. Waa dawadii toddobaad siduu isuduwuhu hadda ii sheegay. Inta horena waa noo yimaadeen. Markaa dowladda Puntland waanu ugu mahadnaqaynaa doorka ay ka ciyaartay dee taakulaynta iyo dadka shuban biyoodku ku dhacay. Haddana waxaanu ka sugaynaa mid hor leh oo xanuunku marba marka ka dambeeya inuu dee sii badanayaad moodaa. Haddana wixii tuulooyinka iyo dadkii laga keenayey waa ay hadda kooban yihiin oo waa sidii hore way dhaamaan.
Ugu dambeyntii, tan iyo intii uu cudurka shuban-biyood ka dilaacay deegaanka Buuhoodle, wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay waday dadaallo ay kaga hortagayso sidii cudurkaasi aanu usii faafin, waxaana tiimam ku socda wasaaradda loo diray tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada Buuhoodle haatan ay ku sugan yihiin. Waxaa si weyn loogu mahad celiyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo dhammaan xukuumadda Puntland oo iyagoo arrintaas si weyn uga qayb qaatay.